Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya. Dhowr qodob oo muhiima ayaan isdul taagaya. Please naga fogee muwaadinka nala joogow oo share garee. Waxaanu ka dagaalamaynaa cid gaaraanu necebnahay maaha. Waxa weeye dulmi baanu aragnaa, dad la diranayaanu aragnaa, shaqaale dulmi u adeegayaanu aragnaa. Inoo share gareeya, inoo share gareeya walaalayaal, inoo share gareeya, raalli ahaado, inoo share gareeya, inoo share gareeya please. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada oo inoo share gareeya. War weyn baan idiin sidaa, war weyn ayaan idiin sidaa. Walaalayaal, maxaad kala socotaa kooxdii kubadda cagta qaaday ee Somaliland in dulmigii adduunku ku habsaday? Maxaad kala socotaa in wax alle wixii bilada la qaybinayay dhammaantood laga dhameeyey? Maxaad kala socotaa in kuwii laga badiyey ee la reebay ee ku fashilmay kubadda ee ay 21-ka kooxood ka soo dhex baxeen haddana la yidhi biladihii idinkaa leh? Maxaad kala socotaa waxan? Maxaad ka fahansantahay qorshahan? Biladaha la qaybinaya ugu sarreeya 10 bay ahaayeen, sida warka aan ku hayo. 10 biladood ayay ahaayeen, sida xidiga, gooliyaha, biladii ninkii tababarihii watay, waxyaabo wada noocana bay ahaayeen. Sida la ii sheegay, biladihii ma toddoba mise saddex? Saddex siirooya iyagaa loo dhiibay baa laygu yidhi. Toddobadii kale odaygii Hargeysa fadhiyey ama gurigaynu berigii Morgan ka erinay fadhiyey ayaa ciduu soo dirtay. Yuu u soo dirtay? Odaygii dheeraa ee ii adeerka ahaa ee noobiyadda ahaa. Maxay tahay qorshaha laga leeyahay qorshahan? Dhallinyaradu waxay u ciyaaraysay dowladda hoose Burco oo gobolka Togdheer oo dhan bay matalayeen. Markay guulaysteen biladaha, markay iyagu ka dhergaan, baaqaga kale in la siisiiyaabaheed kuwii one iyo two-ga iyo three-ga soo galay, ciyaartooydii one-ka iyo two-ga iyo three-ga soo galay, waxaan leeyahay two-ga iyo three-ga soo galay ayay ahayd in biladaha mid iyo laba loo tuuro. Laakiin iyaga kooxda kubadda badisa dhaqaalaa la siin jiray, madaxtooyadaa lagu casuumi jiray, bil baa la wadi jiray, nooc kastaa la siin jiray, koobkay qaadan jireen, biladahay qaadan jireen, gooliyaha u wacan bay qaadan jireen, waxaanay guran jireen. Waxaa lagu leeyahay ninkii maalintii lahaa walba Burco way hadhaysaa, halkaad soo dhaafi mayso ee waxaa shubayey, kiibaa qaybinaya biladihii. Hadda waa ninkii Burco ciilku u qabay aynu arkaynay ee isla xaafaddu soo diratay. Waxaanu idiin sheegaynaa, aday reer baryow, idinkaa halkaa isdhigay. Idinka ayaa aqbalay inaad roogga suuliga hor yaalla noqotaan. Idinka ayaa aqbalay in saxaraa laydinku jeedo. Idinka ayaa aqbalay in xoolihiinni iyo cashuurtiinni dhulkale lala hoos tago. Idinka ayaa aqbalay inaad dulmi iyo mugdi ku noolaataan. Idinka ayaa nooc kasta raalli ka noqday. Anigu jabaydaan isu geysan oo idin haysta ma arko. Idinkaa dadkiinna dabadhilifkaa meel uga soo wada jeesan waayey. Idinka ayaa halaaggaa isbaday, reer Burciyo reer baryow, reer baryoo dhan. Waxaanu idiin sheegaynaa ciyaartooydii hore, waa aniga idinku yidhi odayga madaxweynaha sheegta baa ka qaybgeli jiray. Hadba ninka jooga gurigaynu Morgan ka erinay ayaa ka qaybgeli jiray oo casuumi jiray oo guddoonsiin jiray. Kani meeluu ugu tegay miyaad aragtaa? Meeluu ku casuumay miyaad aragtaa? Meeluu ku hadalhaya miyaad aragtaa? Odaygii dheeraa ee noobiyadda ahaabuu u dirtay, wuhi orodoo soo qas. Miyaad garanaysaa waxyaabaha loo qasayo? Hawshii ayagu kasbadeene kubaddii ay qaadeenoo koobkii waxaa loo qasayaa sidii Burco laysugu dhufan lahaa ayaa koobkan xitaa loo dhex ordaya. Waxaa laga yaabaa xitaa biladihii ugu waaweynaa in kooxii Burco qayb ka midahoo hadhay oo laga urinayo inay beriga Burco yihiin laga qaado kuwan oo la yidhahdo kuwani galbeedka Burcay haayeen, nooc noocana loo kala sooco, biladihii noocan dulmiya loo qaybiyo, oo kuwii tabcaday ee shaqaystay inta laga kaxeeyo Burco laba loo qaybiyo, la yidhahdo odayga dheere noobiyadda ahaanu diranayo, orodoo qaybqaybiyo wadwado meesha taagno wo isku soo sawiro wadwad. Waaya, kuwii hore, koobabkii hore madaxtooyada lagu casuumi jiray, gurigii Morgan aynu ka herinay, odaygana markiiba guddoonsiin jiray oo kor isu taagi jiray oo isku sawiri jiray.
Odayaashii gagaboobay Hargeysa uu ka soo diray koobkii markiiba saddexaan siirooga loo dhiibay xaafadani diratay ayaa weli la daba wadaayo, koobkii laga qaaday ayaa weli la daba wadaa haddana koobkii. Soo maydaan karan? Adeer waa dulmi, adeer waa dulmi, adeer waa dulmi. Khalad bay tirsadeen. Arrintaa isha ha lagu hayo. Arrintaa waxaa lagu leeyahay saddex biladood oo yaryaroo siirooya mooyaane, toddobadii biladooda kale waxaa loo qaybiyey kooxa aan shaqaysan oo koob qaadin oo shaqo ku lahayn oo hab qabaa'ilaysan oo hab munaafaqadaysan oo hab dhigaha ka raran oo habaynu garan karno lagu siinayo. Odaygii noobiyadda ahaa ee taayirka ahaa ee ku shaqaysan jirtay xaafaddu ee dheeraa, muxuu ahaa magaciisa? Waar iisoo sheega. War odayga adeerka ahaa iisoo sheega. Ina Kaahin. Odaygiina Kaahin baa taagnaayo sogoba oo xaafaddu wadato oo taayiro oo aan meel laba u socono, halkay xaafaddu tahay isku soo sawirba isku sawiraya oo aan wax sharafa u soconin, xaafaddu ku shaqaysanaysa oo taayirkaa gaadhigaa lagu socdaa. Hadda waa lasoo sanifaya, waa la tuuraya dhowaan, waa la tuuraya dhowaan, waa ogaan doontaana magaca Ilaahay wada daaqada laga tu, waayo sababtoo aynoon waxba ku jileen waa la arka. Habar Jeclada ay ku xoqayaanna waa annaga. Wallaahi baanaan keeriyoon laba dareen sida u diranayni, keeriyoonka biyaha lagu dhaamiyo foosta inaanu noo riixayn baa wallah. Halkaa geenaysaan idinkaa naga yaqaan. Adeer waa taayir. Inuu xoolo yahay baanu ogna, inaa idinku leediin baanu ogna, inuu idinka idiin shaqaynayaanu ogna, inuu Burco isku dirayaanu ogna, inuu munaafaqadu noola humbaalaynayaanu ogna, inaanu waxba noogu jillayn baanu ogna, inaanu magaalooyin waxba ka qaban baanu ogna, in Habar Jeclo intuu wasaaradda joogay dhibaatadii ugu badnayd loo geystay baanu ogna, in ganacsigeedii dhammaan lala dagaalamay baanu ogna, in intuu joogay dhammaan Habar Jeclo aakhiro loo diray baanu ogna, inay jeelasha ka buuxdaanu ogna, inay Laascaanood iyo Hargeysa ka buuxdaanu ogna, inuu ina fashil yahay baanu ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu 5% oo coda haddii maanta la idhaho waa musharax inaanu 5% Habar Jeclo cod ka soo helin. Cid kasta luuqa isku waraysta oo golayaasha Habar Jeclo soo eega, cid kasta way ka hunqaacaysaa, waayo waa ina siiru, waayo dagaalkii adhaxjabka ahaa ee ugu badnaa intuu joogay baa Habar Jecla lala gala. Ma annagoo halkuu joogo joogna ayaa Habar Jecla idinoo dhaafi lahayd iyo dadka idinoo dhaafi lahayd? Iska daa Habar Jecle, wasaaraddaanu joognaa baan ummadda kale lagu dulmiyeen. Horna adeer dee meesha annagaa joognaa miyaanu idinka tagnaa? Waxay dulmigan afaraa la gelaysaan iyo waxaana na jiidaysaan. War inoo sheergareeya beliis. Marka waxaan idiin sheegayaa, Burco odaygii dheeraa ee noobiyadda ahaa ee roogga suuliga hor yaalla ahaa ayaa adeer loo dirtay. Kiibaa la yidhi Burco iyo kooxihii, kooxdii shaqaysatay ee tabcatay ee xaqa u lahayd biladaha markay ka dherigto baaqiga in loo qaybiyo kuwii kale xaqa u lahayd ayaa adeer la dulmiyey. Gurigii dabadday uga baxeen, xaq bay u leeyihiin. Meeshaa dulmi baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay. Dulmigaana waxaan dhakada u saarayaa odayga dheer ee xaafadda ku shaqaysanaysay. Ilaahay eedhi eedh ay iska wataan. Car bal waa kaasoo dulmi uu ka maran yahay waddanka ha ka dhaco. Car bal odaygaa dheere dulmi aan xaafaddaas u isticmaalayni car dalkaa ha ka dhaco. Bal isha ku haya idinku ninkaa, bal idinku odaygaa isha ku haya. Waxba diidi maayo, wax walba waa dul taagan yahay, sawir buu kula jiraa, waa noobiyad, meel laba uma socdo. Halkuu istaagaba dulmi bay xaafadda ka gelaysaa. Warkada ayaa odhan kari maayo. Kuwii hore madaxtooyada meesha loo yaqaan gurigeenu moorga ka yerini baa lagu casuumi jiray, odayganaa sawir la geli jiray markiiba. Kuwan muxuu u tegi waayey? Muxuu u casuumi waayey? Muxuu odayga dheer ugu diray? Waa munaafaqad. Burcaa la qaybinayaa, edabdarradii baa sii socotaa ilaa iyo biladahaa si qaldan sida loo qaybinayo ay haddana oo munaafaqadaysan oo isla Burco isku dirisoo kale tahay. Qaybna waxaa qaadatay xaafadii caanka ahayd ee laga saddexdii siirooga loo dhiibay ee odayaasha soo diratay. Odayaashii markiiba dhallinyaradaanu dirana saddexaa siirooga kaga carareen. Odayaalka gaboobay soo dirtay baa loo yidhaha kubad noo soo ciyaara. Dabeedna waa tii saddexan siiro lagaga tegey. Waxaa lagu yidhi ciyaartooyda Hargeysa ka tagtay mantii dhaweyto ee tagtay Berbera ee lahaa Hargeysaanu matalayna, xaafadii caanka ahayd dadkii looda raaci jiray masaakiinta ahaa bay ahayd ee xaarka looda shidan jiray ee masaakiinta ahaa. Cid gaara ma caayo, Garxajis kuma jirin, Arab kuma jirin, dadkii de kubadaa loo aanayn jiray dee bahasha yaqaan. Xitaa waxaa lagu yidhi beesha Ciise Muuse kuma jirin, ayana Saaxil joogta xitaa kuma jirin. Adigu waxay ahaayeen xaafadda Oday Muuse khaasa. Saddexan siirooba afka lagaga dhuftay gelin hore. Haddana weli koobkii bay daba joogaan. Hadda waa koobka ay siiroo kaga yimaadeen iyagoo qaawan ayay daba joogaan. Oo odaygii dheeralay kac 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 kac, isla sawir, isla soo sawiro, halkaa tagoo isla soo sawir, war iga sheergareeyo.
Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi dulmi aaninaba caadi ahayn ayay la kulmeen. Reer Burco ay arrintaa ka mudaharaada oo diida oo fadhiga ka kaca, oo wallaahi waa dulmi, oo waa waxa cashuurtiinnii gobollada kale loo hoosgeystay, oo waa waxa dhammaan cashuurtiinnii laydinka qadiyey, oo waa waxa Gabiiley iyo, waxaan leeyahay, Ceerigaabo iyo Burco iyo Saraar ay Gabiiley uga miisaaniyadda badatay. Waa waxa inta kastamadii xuduuduhu xuduudka Etoobiya o dhan lasoo wada xidhay, dhammaan dhaqaalihii Gabiiley loo hoosgeystay. Eeg, dad baynu nahay isha farta laga geliyey, nooc kasta waa lagula dhaqmaya, waayo waxaad aqbashay inaad noqoto roogga suuliga horyaalla ee kabaha lagu bixiyo, inaad noqoto oo lagugu dul socdo ayaad aqbashay. In 80% agaasimayaasha xaafadi qaadataad aqbashay. In jaranka milatariga iyo maaliyadda iyo kii u sarreeyey iyo kii garyaqaanka guud iyo waxaba xaafadi qaadataad aqbashay. Iyo ka dabdamiska iyo ka sirdoonka, waxaan leeyahay ka dabdamiska iyo ka mareeniska iyo ka socdaalka iyo waxaba in hal xaafadi qaadato ayaad aqbashay. Eeg, adaa aqbalay. Waxaa lagugu sheegay caasimadii labaad ee Somaliland ayaa Burco laynoogu sheegaa. Haddana iyadii Gabiiley, Gabiiley baa dhaqaale badan lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiileyda how dhaway shaqaysata. Maxaad Balligubadle u xidhay? Waayo hadday shaqaysatay, maxaad kastanka Balligubadle u xidha? Maxaad keena Guuxa u xidha? Maxaad ka Qorlugu ka Coodanle u xidha? Maxaad ka Balidhiig u xidha? Maxaad ka Xaaji Saalax u xidha hadday shaqaysatay? Mid walba wixii Ilaahay u qoray baa soo mari lahaa. Inta kale intaad soo banado halkaa isugu geysatay iyadoo lagu eegayo ayaa dabeedna tiri huuna way shaqaysatay. Taasaa shaqaa soo maaha? Waa taayir, waa roogga suuliga hor yaalla, way ku eegayaan, raalli bay noqdeen. Wax alla wixii Burco sayladda ugu weyn Soomaaliya markii dowladdii dhexe jirtay, sayladda ugu weyn bay ahayd. Cashuurtana iyadaa la hadhi jirtay. Cashuurta Berbere laguma reebi jirin. Deked khaliyay ahayd iyo tuulo yaroo hoos tagta bay ahayd. Inta Hargeysa badh laga soo jaro, Burco badh laga jaro, Ceerigaabo badh laga jaray oo magaalooyinkeenii la googoostay ayaa gobol laga dhigta. 80%-na iyagaa qaatay dabeedna gobolnimadii. Inta kale Berbere joogtaa way abayuusanta. Habar Jeclada Berbere joogtaa kabaha lagu socdo kama duwana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha lagu socdo inaan laga aqoon baa wallahi ayaa Habar Jeclada Berbere joogta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya. Haddana magaalooyinka Ceerigaabo laga soo goostay, Burco laga soo goostay, Hargeysa laga soo goostay, waa magaalooyinkii dadka, waa kuwii habar Garxajiska, waa kuwii Habar Jeclada, waa kuwii Arabka. Haddana markii halkaa la hoosgeystay, gobol la samaystay, ilaa tuulay haydi ee lix gobol laga gobol lixaad laga dhigtay ayaa 90% hal xaafaday qaadatay. Waxa la wixii ka soo baxayey inana waa iska tubanna. Hadda 40 guri baa Imaaraadku bixiyey. Nebi Ciidaahoo Aadan Dheere la yidhaahdo oo reer Idlaahoo baarlamaankii u sharaxnaa Berbera oo dirqi ku dhacay ayaa waxa la yidhi: "War qadaraaska wax iga siiya guryaha haatan aan dhisay, haddaydan magaalooyinkii kale waxba siinaynin, haddaydan Habar Jeclo waxba siinayn, haddaydan cid kale waxba siinayn." Ilaahay baan ku dhaartay, 40-ka guri laba guri mooyaane inta kale hal xaafad baa qaadatay. Doon oo dabagal. Markaanu idin leenahay war dadkani waa kabaa lagu socdo ayaad nala yaabaysaa. Walaalayaal, yaa baanu aragnaa, war yaa baanu aragnaa waxaan indhaha ku haya. War meeshani ma sii jiri karto, war meesha lama sii wada joogi karo, war meesha dulmi baa hadheeyey, war meesha waryaahe. Ciidanka milatariga 31 nin baa ugu sarreeyey, 28 hal xaafad bay ahayd. Maalintii dagaalku bilaabmay ayaa kuwii Habar Jeclaa dhasbinka yaallay barofeylada lagula yaabo dagaalamay, hebel waa geesi, hebel waa. Waxaan 24-ka saac idiin sheegayo. Aaway 28-kii ugu sarreeyey ee socdaalka, caafimaadka, howlgelinta, gaadiidka, shidaalka, wax wada noocan maamulo bay ahaayeen. Meel ay mareen maalintii ayaa rag iyo ruux inoogu dambeysay. Dhammaan sagxadday dhigeen. Afar Habar Jecla ahoo markii horena fadhiid ahaa oo loo diidayay inay dee mushaharka sii qaataan oo xilal sii hayaan, ilaa nabad weyn baa lagu jiriyey, ayaa barofaylada lagula yaalo, la geesi la geesisanaa Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Aadan Dheere wuxuu waryaadhahen, shirkad baan wataa guryaha dhista, haatan aan wax ka dhisi, qandaraaska wax iga siiya. Waxaa lagu yidhi: adiga hawshaadu waxay taallaa lagaaga baahan yahay Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Oog baa lagaaga baahan yahay. Calaashaan waxba kuma lihid dhulkan, waxba kuma lihid. Berbera nagaale, meel heblaa nagaale, waa kan idinku waa kabaha lagu socdaatiin. Waa Aadan Dheero, waa reer Idlo, waa reer Berberuha. Soo baadha haddaba baarlamaankii Berberuhu sharaxna, waa ka kilibkiisu baraa bulshada haysta. Waxaan idiin sheegayaa, waka hadallada iyo kuwa ka xunin waa ka afkiisa ka sheegaya. Habar Jecladu inaan iska hadlayo waa aragtaa.
Dulmigaan 24-ka saac u sheegaya inuu been yahay bay u arkaan. Waryaa Habar Jecloy, Dhulbahantoo dhulkiisii jooga oo maamulka dulmiga ku dhisan ka soo eriyey ayaad Dhulbahante, Dhulbahante waa la dagaalamaynaa wallaahi. Oo adeer, dagaalku halkaas idinkama baahna. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Labadaa taake ee labadaa jiingadood ee Boqordarkayn buu idinka soo gala. Nabad baynu ku keenaynaa kuwa. War halka xabadda idinka rabta, halka inaad u fiirsata kaa rabta, halka xisaabta kaa rabta, halka aad taayirka gaadhigu ku socdo aad ka tahay, waa inaad indhaha saartaa. Aadan Dheere waxaa lagu yidhi, adeer, qandaraaskan waxba ka heli maysid ee waxaa lagaaga baahan yahay Qorilugud iyo Boqdharkayn iyo Oog iyo Cayna baa lagaaga baahan yahay. Calaashan waa halkan annagaa leh. Hadda baadh ama Aadan Dheere garaac, qof kastoo ay daawanayo waa reeridli, waa xildhibaanadii Berbere ka sharaxnaa. Dirqiya Allaahuba ku dhacay 10 cod iyo mooji. Weliba waxa lagu yidhi waa la boobay, wuu soo baxa ayaa lagu yidhi. Waa ka afkiisa ka sheegaya wixii lagu yidhi. Waana goortuu hadlaya, waa goorma? Anigu intaan idiin sheegayay dadka aad tihiin ee aad ka tihiin gobolladan Habar Jeclay, intaan idiin sheegaya Aadan Dheere oo Berbere qandaraaskaa yidhi waraan wax ka dhiso, shirkad guryaha dhistaan wataaye, waxaa lagu yidhi soo dhegaysta. Ilaahay baan idinku dheershay. Kadibna waxaan idiin sheegayay 6-daa bilood ee u dambeeyey aan idiin sheegayey isdhinac dhigo waxataa waxaan Garaad sheegayay waxaan ninkan ku dhacay maxay kala yihiin? Sow isku mid maaha? Waa inaad soo baadhaa. Waayahay, niikadana joojiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ciyaartooydii Burco waxaa ku dhacay dulmi, dhamal dulmi. Fadhiga ka kaca, mudaharaada ha yeelina. Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waa edabdarro, wallaahi waa dhiig, waa dulmi. Odaygii dheeraa baa lasoo dirta oo isku sawirayey oo xaafaddu tiri orado dee inoo shaqee si ay Burcan ay isu qabsato. Xitaa qorshayaal baa ku jira Burco la isku horkeenayo, la isku dirayo ayaa meesha ku jira. Aynu ka digtoonaano arrintaa, aynu ka digtoonaano arrintaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo dhowr qodob oo kalean ku odhanaya, war iga sheergareeya. Habar Jeclo,